Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Gurmad ayaa maanta si rasmiya uga furmay Hotel Ramad ee magaalada Burco, kaasi oo ka socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana shirweynahani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ku-meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Gurmad, ergooyin tiro badan oo ka kala yimi gobollada Sanaag, Maroodijeex, Sool, Saaxil, Awdal iyo kuwo ka socday gobolka Togdheer, iyo weliba guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo kormeerayay habka iyo hanaanka uu socdo shirkani. Waxaana muuqaalka madasha shirkan ay ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo xaadireen ergooyin aad u tiro badan oo gobollo fogfog uga yimi ka qaybgalka shirweynaha urur siyaasadeedka Gurmad. Waxaana ugu horreynba madashani ka hadlay xogayihii ku-meelgaadhka ah ee urur siyaasadeedka Gurmad, Axmed Baaruud, kaasi oo sheegay in shirweynahan uu socon doono muddo 2 maalmood ah, sidaasi daraaddeedna isla maantaba la dooran doono guddi hagta hanaan socodka uu shirweynahani yeelan doono. Waxaanu xogayuhu intaasi ku daray in sababta loo doortay in lagu qabto magaalada Burco shirweynahani ay tahay Burco meel xudun ah oo ay soo wada gaari karaan dhammaanba gobollada dalka.
Xagga dambaanu loolanka ka soo gelaynaa haddii Alla idhaahdo. Dadkaanu dee ula simannahay, ilaa waxaynu wada leenahay buu ahaaye, soo saa maaha? Waa in guddi halkaa lasoo fadhiisiiyaa, waa in guddidaasi ay sheegtaa, nin waliba uu soo gudbiyaa codsigiisa iyo CV-giisa, waa in barnaamijku maaragtay sidaasaa dee xeerkuna qorayaa.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka urur siyaasadeedkani Gurmad, Nuur Faarax Xirsi, oo isaguna khudbad dheer halkaasi ka soo jeediyey, ayaa ka sheekeeyey aasaaskii urur siyaasadeedka Gurmad oo uu sheegay inuu ahaa mid ay bulshadu wada lahayd oo ay wada samaysatay, sidaasi daraaddeedna uu maanta uu isagu yahay shakhsi ka mida musharaxiinta ku loolamaya hoggaanka ururkani, raallina ka yahay cid kasta oo uu ku jiro damac tartan.
Dabeetana markaa shirweyne shirguddoonka rasmiga uu yimaado, waxa weeyaan waanu ka degaynaa anigoo shirguddoonkaas ayaan qabsanaya. Nimankaa shirguddoonka cusub oo xeerku siduu sheegaya guddoomiye, laba ku-xigeen iyo xoghayn oo Gurmad laga soo dhex saaro oo ay Gurmad doorato ayaa halkan fadhiisan doona. Dabeetana shirka inoo hagaya ilaa dhammaadka, ilaa ay ku wareejiyaan iyaguna ciddii ay Gurmad doorato ay xilka ku wareejiyaan, markaa ay arrimihiisa ku wareejiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, maadaama ay tahay kelmaddii ugu dambeysay ee marxaladdii kumeelgaarka runtii aan halkan ku lahaa, maadaama ay tahay, waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii dadka Gurmad aasaasayaashiisa, taageerayaashiisa, gobol walba, degmo walba iyo goob walba waxay noola shaqeeyeen si nafurida. Intii marxaladda kumeelgaarka lagu jiray waxay ahayd marxalad runtii adag. Waxaan rabaa dadka Gurmad taageera ee u shaqaynayay, nala shaqaynayay, inay ahaayeen dad aad iyo aad uga xamaasad duwan oo uga spirit duwan sida ururadu ay u shaqaynayaan. Waayo waxaan rabaa inaanaan runtii wax allaaliyo ra'yi iyo talaan ula tegayn, laakiin adduun lamaanan tegayn, xodasho kale lamaanan tegayn, masab lamaanan tegayn. Waxaanu lahaa inuun aan gurmano, dalka u gurmano. Aad baa noola gurmateen. Weliba waxaanan ilaabayn sidii ay dumarku noola gurmadeen, haweenku si ay noola gurmadeen. Waa tii berigii halkan lagu aasaasayay aan idhi geela waxaa dhiciya ragga, laakiin ciidanka siyaasadda dhiciya waa dumarka iyo dhallinyarada. Waa hubaal weyn taas. Marka waxaanu helay ciidan weyn oo adag oo nala dhiciyay runtii. Waana mahadsantihiin dhallinyarada, aad baan u mahadnaqayaa. Karaamo iyo qadarin iyo sharaf iyo tixgelin baa naga mudan tihiin. Intaa waxaan kaga tegayaa markaa dee dhammaadkaan tartami doonaa marka shirku uu dhammaanaya lasoo gaaro in lagu tartamo. Taana waxaan u qabaa rag iyo dumarba ciddii igula tartamaysa Gurmad hoggaankeeda inay timaado insha Allah taala ka dhigo, dabeetana aynu ku tartamo insha Allah.
Geesta kalena waxaa maanta lagu doortay madashaasi furitaanka shirkani guddi ka kooban afar xubnood oo iyagu hagi doona habka iyo hanaanka uu shirkan u socon doono, kuwaasi oo uu madax ka yahay Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Raage, isagoo halkaasi hadallo kooban uu ka soo jeediyeyna ku sheegay in muddada labada cashe uu shirkani socon doono uu hab maamul iyo cadaalad wanaagsan ay ku hagi doonaan. Ugu dambayntiina shirweynaha urur siyaasadeedkani Gurmad ayaa isaga lagu wadaa inuu si rasmiya usoo gebagaboobo maalinta berriha, iyadoo halkaasna lagu dooran doono hoggaanka rasmiga ee urur siyaasadeedkan yeelan doono. Waxaana urur siyaasadeedka Gurmad uu noqonayaa urur siyaasadeedka keliya ee ka tirsan 15-ka urur siyaasadeed ee Somaliland xilligan lagaga dhawaaqay ee shirweynihiisii koowaad ku qabsada meel ka baxsan magaalada Hargeysa. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.